Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo ku saabsan dadka Kuuriyada Waqooyi oo ka soo baxay toddobaadkii farxad la'aanta. Maxay tahay sababta arrintan ayaynu eegaynaa. Maxayse tahay waxa loola jeedo toddobaadkii farxad la'aanta oo waxyaalo muhiim ah oo ah farxadda laga mamnuucay dadka Kuuriyada Waqooyi?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Kuuriyada Waqooyi waxaynu ka warqabnaa inuu yahay mid ka mid ah waddamada shuuciyadda ku dhaqma. Waxaa kaloo lagu tirayaa waddamada ay ka jirto nidaamka adag ee xukunka halka xisbi ama keligitaliska loo yaqaan. Dadka waddankaasi dunida go'doon ayay ka yihiin. Waxa keliya ee macaamil ay la leeyihiin ee dowladooda oo gashahayna waa Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi waxay kaloo caan ku tahay dadka waddankaas inaan loo ogolayn waxyaalo badan, gaar ahaan inay daawadaan telefishinada dibadda, internet madax bannaan oo qofku meeshii uu doono ku geli karo, warbaahin madax bannaan oo qofka uu dhegaysan karo, iyo weliba waxyaalaha dadka caadiga ee dunida kale ku nool ay ku dhaqmi karaan. Laakiin waxaa toddobaadkan ka jirtay waddankaasi arrin kale oo la yaab leh. Waxaa la yidhahdaa toddobaadkii farxad la'aanta. Waxaa loogu talagalay dadku inaysan qoslin toddobaadkaasi oo dhan, xitaa haddii carruur ay ku dhalato lama ogola inaad u faraxdo, u dabaaldegto. Waxaa kaloo la ogolayn aroos toddobaadkaas. Waxaa kaloo laga mamnuucay dadka Kuuriyada Waqooyi in dadku ay u dabaaldegaan dhalashadooda, xitaa haddii ay dhacdo qofka inay geeri gasho oo qof qoyskiisa ka mida uu dhinto, inuu murugoodo oo xaflad loo qabto oo xus loo sameeyo ayaa sidoo kale mamnuuc ahayd. Arrintan waxay ahayd toddobaadka loo yaqaan toddobaadkii u baroor diiqidda hogaamiyaha weyn ee la jecel yahay ee qaranka. Waa kuma? Waa Kim Jong labo, waa hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi, waa aabbaha Kim Jong Un oo iminka ah madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu dhintay 17-kii December sanadkii 2011-kii. Muddadaas wixii ka dambeeyey, dadka Kuuriyada Waqooyi bishan oo kale marka la soo gaaro baroordiiq ayaa loo sameeyaa. Laakiin waxaa ku saa'id ahay toddobaadkan sheeko cajiib ah oo dadka loo diiday, islamarkaasna lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka, booliiska iyo weliba kuwa sirdoonka inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka. Dadka Kuuriyada Waqooyi waxaa kaloo la faray arrin kale oo cajiib ah oo ah inay soo xirtaan dharka loogu talagalay murugada. Dharkaasi raggu waxay leeyihiin laba dhar oo kala duwan. Waa dhar la xirto xilliga qaboobaha iyo dhar la xirto xilliga qorraxda ee kulaylaha. Marka xilligan Kuuriyada Waqooyi waxay ku jirtaa xilli cimilo daran ay ka jirto ama cimilo adag oo aad iyo aad qabow u ah oo meelaha qaarkood noqota in ka hooseysa ama laga jaray 20. Taasi waxay ka macno tahay qabow daran inuu ka jiro waddanka. Marka ragga waxaa loogu talagalay marka inay soo xirtaan dharkaasi dhaqanka ah ee lagu talagalay xilliga murugada in la xirto. Laakiin haweenka waxaa la sheegay dharkoodii inuu yahay hal dhar oo xilliga qaboobaha ama xilliga kulaylaha la gashan karo. Marka taas waxaa la yidhi dhibaato badan laguma samayn. Waxyaalaha dhacay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Kuuriyada Xorta ah, gobolka la yidhahdo Pyongyang ee caasimadda ku taalla Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegay dadka in si gaar ah loo faray toddobaadka murugada inay muujiyaan murugo. Waxaa loo sheegay dadka inay qashuuc dareemaan, inay qashuuc muujiyaan, xitaa haddii qof aad dhibsato ama uu kugu sameeyo wax aad dhibsanayso, waxaa mamnuuc ah inaad cabasho samayso, inaad dagaal samayso. Waxaa loogu talagalay waxa la yidhaahdo dhaqanka qashuuca in laga hirgeliyo waddankaasi. Dadku iminka way ka soo baxeen toddobaadkaasi, laakiin toddobaadkii farxad la'aanta ee Kuuriyada Waqooyi ayaa soo dhammaaday.
Waxaa kaloo cajiib ahaa dadka qaarkood maalmaha fasaxa ee baroordiiqda la samaynayay inay bannaanka taagnaayeen 9 saac ilaa 10 saacadood xilli qabow daran uu jiro. Waxaa la leeyahay dadka waxaa si gaar ah loo faray inay muujiyaan adkaysi, taasi oo loola jeedo inay ahayd habdhaqankii iyo nidaamkii uu ku dhaqmi jiray Kim Jong labo, waa madaxweynihii hore ee Kuuriyada Waqooyi, ahna aabbaha Kim Jong Un oo iminka ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta waddanka sida telefishinka iyo raadiyaha waxaa laga joojiyey barnaamijyada caadiga ah. Barnaamijyo loo bixiyey hogaamiyihii qaaliga ahaa ayaa ka socday, waxqabadkiisii, taariikhdiisii, noloshiisii, waddanka siduu usoo maamulay. Dadkuna wax kale inay ku mashquulaan lama ogolayn. Xitaa ilma hadduu ku dhashaa la yiri ma farxi kartid. Marka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad la yidhaha toddobaadkii farxad la'aanta. Arrimaha cajiibka marka waxaa ka mid ahaa dadku siday ula qabsadeen arrintaasi, sida ay ugu hoggaansameen awaamirta dowladda, sida uu ku warramayo raadiyaha Free Asia qaybtiisa Kuuriya. Waxaa kaloo dadka la faray inaysan ka hadli karin arrimaha siyaasadda, haddii ay noqon lahayd cabasho siyaasadeed, haddii ay noqon lahayd falanqayn xagga siyaasadda ah, iyadoo dadka si gaar ah loo faray in ay isxakameeyaan, qof kale naftiisa uu kontaroolo. Waddanka Kuuriyada Waqooyi, inkastoo laga xuso bisha December geerida Kim Jong labo, hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi, haddana waxaa kaloo ku lamaansan inay tahay bishii ay dhalatay haweeneydii la oran jiray Kim Jong Sok, oo ahayd hogaamiyaha hadda ka taliya Kuuriyada Waqooyi ayadiis ee aabihiis dhashay. Haweeneydaas oo loo sameeyo munaasabado kooban iyo xaflado kooban oo ku aadan dhalashadeeda. Waxaa kaloo wararku sheegayeen in dadka deriska laysfaro inay isla socdaan oo qofba qofka kale uu la socdo haddii uu ku xadgudbayo nidaamka iyo shuruucda lasoo saaray ee ku aadan toddobaadkii farxad la'aanta ama toddobaadkii murugada ee Kuuriyada Waqooyi. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ahaa dadka xitaa in laga mamnuucay inay cabbi karaan khamriga, si qofka intuu sarqaamo uusan u samayn wax xadgudub ku ah shuruucdan lasoo saaray. Iminka dadku waxay ku soo laabtay nolosha caadiga ahayd oo ahayd in la farxi karo, in la dabaaldegi karo iyo in markaasi qofka wuxuu rabo uu samayn karo oo noloshiisa uu ku farxad gelin karo. Waxaa la leeyahay markaa hadda toddobaadkaasi dadka way ka baxeen. Sheekadan waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka iyo xiisaha badnaa ee dunida ka jiray toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa sheekadan, waana ku mahadsantihiin daawashada. Nabadgelyo.